Halkan waa guriga Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah goobihii loo asteeyey in ay mucaaradku halkan ay kaga banaanbaxaan. Haatan waxaa sidaad dhabarkay uga jeedaan kasoo baxay odayaal markaasi kasoo jeeda deegaanka oo wadahadal halkan uga socday ama u yimid wadaxaajood ay la gelayeen siyaasiyiinta mucaaradka ee gurigan ku sugnaa, uu ka mid yaha Xildhibaan Odowaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Cabdi Qeybdiid, hogaamiyihii hore, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo siyaasiyiin kale. Waxaa xusid mudan in maanta la filayay in magaalada Muqdisho ay banaanbaxyo xoogan ay ka dhacaan, kaasoo loogu soo horjeedo barakacinta, sida ay sheegeen mucaaradka, iyo weliba doorashooyinka qof iyo codka ee aan loo dhammayn. Balse ma suuragelin oo goobihii mucaaradka saacadihii ugu dambeeyey ama xalay waxaa lagu daadiyey ciidamo aad u badan, kuwaasoo ka hortegayey banaanbaxyada. Sidoo kale waxaa jiray wadahadallo dheer ay qaadanayeen oo qayb ay ka ahayeen ama garwadane ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, kaas oo lagu xalinayey banaanbaxan. Inkastoo dowladdu ay ogolaatay in lagu qabto Stadio Conis, balse ma suuragelin. Haatan guriga Jenaraal Cabdiqaydiid waxaa kusoo gabgoobay shir ay wadeen odayaasha dhaqanka oo ka soo jeeda beelaha siyaasiyiinta markan ku sugan guriga Jenaraal Cabdiqaydiid. Cabdinaasir Abdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.